Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga, waa idin salaamay, kal iyo laab baa idin leeyahay, aad baa idin salaamay. Lay maqlooya? Okay, iisoo qora horta inaa maqlasaan. Markasta waa jeclahay inaa idhaahdo ma lay maqlayaa. Aad baa horta idin salaamaya, kal iyo laab baa idin leeyahay. Waxaan rabaa halkan usoo galay, waxaan rabaa wax raaligelina inaan bixiyo oo cidna idhihin bixi, oo anu hadda aan kasoo fikiray, maskaxdeeda aan ka keenay inaan raaligelinta aan bixiyo. Waxaan jeclaystay garanaysaa in raaligelin bixiyo, oo raaligelin baan usoo galay inaan apologize aan dhiibo. Qof igu qasbay ma jiro, qof isoo diray ma jiro, warabbi ma jiro. Waa ani maskaxda aan ka keenay, aan kasoo fekeray, fekerkeyga aan soo qaatay. Aan maxaan ku raadayay, wallahi intii imika aan adeerto waa anaa fekeraya, ma fahanteen? Waxaan dhahay qofkana waxaa fiican inuu uu fekero sometimes, maskaxdiisa uu isweydiiyo what's going on, maxaa kaasiya, maxaa jira, maxay tahay, ma fahantay? Marka waxaa idinka codsanayaa inaa raaligelintaasna layga qaato, ma fahantay? Marka anyway, aad baa horta idin salaamay, ka ilaa baa idin leeyahay. Share-ta waxaan rabaa inay cabaar ii share garasaan. Raaligelin weyn baan wataa, wallahi raaligelin ayaan wataa, ma fahantay? Qofka wuu bili aadmi, ma fahantay? Wuu qaldami karaa, ma qaldami waa Allah, ma garatay? Inta samaha jecel iyo inta xumaha jecel qudhooda, xitaa iyaga qudhooda waa dad muslima, waa dad muslim ku dhashay. Qofna dembi ma jecla, qofna maxaan ku raadaaye dee qof u badheedha mooye, isagoo xitaa isagoo u badheeday haddana hadhow kadib wuu isciilkaambinaya, wuu dhahaya, "Oh my goodness, maxaa samaysay? Waxa aa samaysay muxuu ahaa?" Horta baryahan waxay ka shidan tahay inaan taagnaado, taagnida ka shidan tahay baryahan. Qof kasta oo caqli leh oo maskax leh oo Ilaahay maskax siiyey wuu garanayaa wuxuu uu samaynayo, mafahanti? Wuu og yahay wuxuu uu sameynaya inay qalad tahay. Marka hore shaydaana kusoo buunbuuninaya, kusoo eryanaya, ma fahantay? Marka dambe laakiin qof walba wuu is og yahay waxa uu sameynayo, ma garateen? Marka aniga Foosiye ahaan, raaligelinta hadda aan bixinayo waa mid aniga ii fiican, aaqaradeeda u fiican, future-keyga u fiican, future-ka ilmahayga u fiican, ma fahantay? Ani ahaanteeda ii fiican inaan raaligelinta aan bixinayo. Okay, ma doonayo inaan ku dheeraado oo live ba dheer ma rabo inaan soo galo, ma doonayo. Laakiin waxaan rabaa intii xitaa ay ku jirtaa was enough. Raaligelintan bixinaya maxay tahay horta? Marka hore raaligelintan bixinaya maxay tahay? Ya raaligelinta aan bixinayo waa raaligelin aniga wallaahi iga soo goday, waa raaligelin Ilaaha weyn ee waxidka oo maqlaya aniga iga soo goday. Qofna isoo garaacin, qofna aanan garaacin. Wallaahi ubilo oo tale hadda iimaan leedin oo dhaar taqaana, waa mid aniga iga soo goday oo aan doonay in sharafteeda iyo karaamadeeda aan kusoo ceshado. Iyo aniga waa i taqaanaan, muddo badan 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 ba ayaan live-ka isticmaalayay. Weligii qof kuma dhigin, weligii cid ma raadsanin. In comment-iga cay un layga soo qoro maayo. Comment-iga caydana dadka o dhan waa la qabaa, qof kastaba comment cay waa loo soo qoraa, ma fahantay? Haddaad qof caana tahay oo qof caan aad tahayna, mar walba waxaad ogow inaad cay leedahay, ceeb aanad lahayn inaad leedahay. Qof kasta wuu og yahay maadaad qof caana tahay oo codkaagu meel dheer gaarayo. Maanta anu waxaan ahay qof maasha Allah caana baan ahay, ma garatay? Caani wax lagu faano way tahay, because awal shacabka dadka aan ka mid ahaa, laakiin maanta waxaan ahay qof fankii, maxaan ku dhahdaye, wixii la matalayay, qof wax soo gudbinaya oo shacabka Soomaaliyeed u dhexeeya ayaan ahay, oo wax gudbinaya. Qofkii wixii gudbinayay haddii looga barto sagaashankaba ama maxaan ku rahday qaylo iyo cay iyo hadal iyo qof uu ku dhegan yahay, ma wanaagsana. Laakiin haddii lagaaga barto wanaag, lagaaga barto iyo wanaaginta ayaad ku tegaysaa, meel walba aa ku maraysaa. Iminka meel kastoo aad tago ama meel kastoo aan marayo, "Alla waa Foosi efka, alla waa Foosi, alla walaal isla kaayo sawir, alla waa inantii filinka ku jirtay, alla waa inantii sidan, alla isla kaayo sawir," ilaa xataa ciyaalka. Qofka sidaa la lahaa maxaan ku fiican yahay? Inaad ilaashato maradaada, ilaashato oo sharaftaada ilaashato, oo ta reerkiina ilaaliso, oo ta ninkaaga ilaaliso, oo taada ilaaliso. Xitaa haddaad dadka intaad ilaalin weyda, at least taada ilaasho, at least taada ilaasho. Wax ka fiican ma jiro, wax ka wanaagsanna ma jiro. Laakiin haddaad noqoto qof intaaba ilaashan waayey, shacabkiina u dhexeeya, Soomaalinimadina u dhexeeya aad noqon weydo, Oo lagaa soo qaado, alla waa tii uun qaylinaysay, alla waa tii, ma fiicna, ma wanaagsana. Waa aniga shaqsi ahaan, anu qof hadda kuma dhegani, qof aan ku dheganahay hadda ma jirto, qof aan xaqiiq, qof aan ku dheganahay hadda ma jirto. Anaa isku dhegan, Foosiye Cabdiraxmaan baa isku dhegan, aniga way qofka isku dhegan. Ani hadda cid ma haysto, cid hadda haysta ma jirto, qof aan hadda haysta ma jirto. Anaa isla hadlooya, anaa iska hadlaya, you understand? Anaa iska hadlaya, okay? Marka anyway, iyadoo maskaxdeeda iyo maankeyga iyo miyirkeyga uu joogo aan idinla hadlaya, ma garateen? Shan live baa soo galay. Daraad live miyay ahayd? Adigu wiigka saddex jeer bay arkayseen, liveka igu arkayseen, waxaa iga barateenna may ahayn, ma fahanteen? Marka waxaan doonayaa inaan isdhaqo, ismayro, ma fahantay? Waxaan galay wax, ma garanaysaa, fiicnayn. Marka waxaan rabaa inaan isdhaqo, aan Foosiyadeedii Cabdiraxmaan ee la yaqaanay ee kusoo geli jirtay noo qayla, noo buuq, noo qof ay ku dhegan tahay, because waxa haddaad baratana wax fiican maaha, xaqiiqdii wax wanaagsan maaha inaad qof bini-aadmina aa ku dhegtid, ma qof wax fiican maaha. Xitaa ha lasoo caayo, waxa la doona ha lasoo dhaho, because waxaan ogaaday, aan ogahay inaan ahay qof magac leh oo lagu dhegan. Imise qof oo dad oo wada magac lo iga magac weyn ayaa 90kaba la caynaya, 90kaba been laga sameynaya, 90kaba lagu, maxaan ku rahday, views lagu raadsanayaa. Dadkaas oo kale a ka mid ahay. Marka xaqiiqda ka hadalo, dadkaas oo kale ayaan ka mid ahay Foosiye ahaan, dadkaas oo kale ayaan la mid ahay ee lagu dhegan yahay, ee been laga sameynaya, ee wax laga sameynaya, ee waxaan ku uri ilaa xaasaskoodii, ilaa reerahoodii la, maxaan ku rahday, dadkaas oo kale ayaan ahay. Qofkuna hadduu caan yahay, been 190 magac iyo 100 ceebood aguudka lagaa saaraya. Laakiin dadkaas maxay ku fiican yihiin? Iyaguma soo jawaabaan. Anigu laakiin dhibaatada aniga waxa aan qaba, aan dadka aan kaga dheerahay Afoosiye ahaan, aan dadka aan kaga dheerahay, anigu ma adkeysan karo, dulqaad wax laada malihi. Haddaad adiga, anu runtaan ka hadlaya, wallahi runtaan ka hadlaya, haddaad adiga agaas soo garacay, alla Foosiyaha, alla liveka qof baa ku jira, hee, alla waxaasu ku lahaa, waa boodaya, xitaa ma hubsanayo, xitaa qofka waxbuu hubsadaa. Waxa dadku maxay yidhahdeen? Qofkaas walba walba waa waxaas la boode. Ayaan anigu xaqiiqdii ahay, anaan hubsanin ayaan waxaan kuri ku soo gelayaa, maba nasanayaba ilaa aan wixii ka gungaaro. Waa ordaya, waa ordaya, waa qaylinaya, waa qaylinaya, waa qaylinaya, waa ordaya. Wixii hubsi ma jiro. Dadkana waxay isku dhaafeen, badana isku dhaafeen wax la yiraahdo hubso oo la hubsado. Anigu hubsankii, samarkii ayaa igu yar oo ma jecli sida aan dadka kale ugu hiilinayo in anigana wax lagu sameeyo. Waa ma ordaya, waa qaylinaya, ma adkaysan karayo. Laakiin markaan wixii waa shaydaan, mogtahay. Laakiin wixii marka aan sameeyo ee aan hadlo ee aan sameeyo ayaan dib iska dhahaa: maxaa samaysay? Alla qofka, alla maxaad ku hadashay? Alla maxaa saa u tiri? Alla maxaa aniga isciilkaambiya? Ma fahanteen? Marka anyway, waxba hadalkii aad ku badinin, because pointiga wax aan ka hadlaya aan wataa. Anu qof ma ku dhegan, waa idiin sheegay. Qof waxaa ku malaynina inaan qof ku dheganahay. Raaligelin ayaan wataa, laakiin raaligelinta waxay tahay weli idinma sheegin, laakiin waa idiin sii sheegayaa macnahay aniga ii tahay ayaa idiin sheegayaa, because ma doonayo inaan magacayga iga xumaado, ma doonayo taageernimadeyda inaan ku waayo. Haddaan xitaa ku waayo, ma doonayo aakhiradayda inaan ku waayo. Are you understand? Ma doonayo in aakhira iga dambaysa. Naftan ma hubo inaan beri gaadhi doono, garantiin uma haysto inaan caawa gaadhi doono, uma haysto haddaan idinka baxo inaan noolaan doono. Laakiin waa inaan ka fikera ummadda Ilaahay inay iga nabad gasho. Iyagu hadday doonaha isoo faragashadaan, waxay doonaha isoo dhahaan, laakiin ummadda Ilaahay inay iga nabad gasho, sidii awalba iga nabadgelayn inay iga nabadgalaan, oo aan saacaddan laga bilaabo aydan iga baranin waxa iga barateen sidayda ahaanteeda isaga soo geli jiray, baashaalkayga iska soo gelgeli jiray, laakiin aydan hadda iga baranin markaan soo galaba aydan is oranin telefoosiya iyo ku dhegan tahay, telefoosiya iyay haysataa, telefoosiya wa-ayo tolo. I know inaas dhahasan, I know inaas oranaysaan telefoosiyana maanta iyay ku dhegan tahay. Taas baa rabaa inaan iska dhaqo, iska mayro, oo sideedii awalba igu taqaaneen usoo gelaya, igu taqaaneen Ee aan idila baashaalayay, idinla qoslaayay, idila aan rabaa inaan kusoo noqdo, yaa oo qalad la iga fahmin. Yaa raalli gelinaya marka? Yaan raalli gelinaya marka? Hadda usoo dhadhaca boontiga aan ka hadlaayo iyo waxaan raalligelin iyo raalligelinta wada aan ka hadlo. Cidna inigan qofna ahayn hebel baa raalligeliya malihi. Yaa waxaana isbiil wixii mataqaanaa aniga Foosiye ahaan, qof kasta ha noqdo, nin ha noqdo, gabar ha noqdo, qofku wuxuu doono ha noqdo, qof kasto ani horta wax iga sheega cafis ayuu iga yahay, cafis ayuu iga yahay. Markhaati Ilaahayna waa ka tihiin. Qof kasta oo ceeb kasta ha isaaro, wuxuu doono ha dhaho, laakiin aniga cafis buu iga yahay. Ilaahayna adduunka qofku ugu jecelyahay waa qofka cafiska fidiya. Cafis ayuu iga yahay oo wallaahi oo bilow tala inaan iga ahayn Foosiye boonti ku raaso, Foosiye hadal ku raaso, midna iga maaha. Ilaa iyo xalay wixii na soo gaadhay ayaan ogaa. Problemkii ilaa iyo xalay na soo gaadhay iyo qaylada iyo buuqii iyo wixii ayaa ogaa. Haddana because ma ogdin markaan saa uga baxay qaylada, naf ahaantayda saa u gubtay, saa u ooyey, saa isku ciilkaambiyey, sida aan sidhi maxaa, what's going on, oo qura xitaa anigu maanta diidanahay inaan again idhaahdo. Today laga bilaabo waxaa diidanahay qof kastoo i qabsaqabsada, qof kastoo wax iga sheego, qof kastoo wax yiraahda, inaana mar dambe dhihin why, why qofkan, why, why, dib dambe inaan u dhixin, dib dambe inaan u dhixin, because isu jawaabkan iyo waxaan dadkani dhexdiinun bay dadkan ay ka faa'iidaystaan. Laakiin qofkan ma oga damageka soo gaadhaya, ma oga in saydkiisa waxa uu tabanayo, ma oga, ma garanaysaa wuxuu qofkani markuu ka baxa meeshan iyo waxan ma oga. You don't know wax ay soo gaadhaya, ma ogid. Laakiin commentaha isoo qortay, waad isoo cayday, waxbay soo tiri, kaas waa comment. Always adduunka oo dhan waa lasku caayaa, oo qof kasta taageero ma odhan si hala wada taageero. War shiikhan taageero badan haysanin oo qaarna kasoo horjeedaan, war madaxweynaha qaar kasoo horjeedaan, qaarna raacsan yihiin. War ma dhihi, ma odhan karo hala wada taageero, ma dhihi karo. Qofna ma la wada taageerayo. Qof kasta wuu leeyahay cadow, wuu leeyahay dad nacab, wuu leeyahay dad jecel, wuu leeyahay, qof kasta wuu leeyahay. Runta markaan ka hadalo, laakiin maxaa kaga guulaysanaya aniga dadkaas? Inaan ummadda Ilaahay nabadgeliyo, ummadda Ilaahay inaan nabadgeliyo. Qofkii haysta isagu waxa i haysto, qofkii waxay dhahaya aniga hay dhaho, laakiin inaan maradayda aad dhaqdo sidii ay ku taqaaneen Foosiye Cabdiraxmaanta ku taqaaneen, cidna ku dheganayn, ummadda Ilaahay masaakiinta hadday caawinaysa caawinaysay ee codkeeda u gaadhsiinaysay, aa rabaa inaan noqdo, ahe rabaa in noqdo. Cafiska aan fidinaya aan weydiinayaana waa idinka, idinkaa idin leeyahay iska kee cafiya. Cafis baa idin weydiistay, buuq iyo khaylo iyo anigu malihi shaqsi baan cafinaya, ani malihi. Anigu idinkaa idin leeyahay i cafiya, maadaayo waxa aydan iga baranin taageerayaashayda aad tihiin oo idiin soo gudbinaysay filima, idiin soo gudbinaysay, ma fahantay, oo magac leh yaa oo maanta codkeedu meel dheer gaadhayo, meel dheer uu gaadhayo aan ahay. Please, waa idin baraya taageerayaasheeda oo dhana, waa idin barayaa. Cafis ayaa idin fisaday, hala iska ka cafiyo. Aniga halkaa mar dambe ma u soo gelayo. 100 qof oo dambe hay haystaan, waxay doonaan ha i dhahaan, waxay rabaan ha yiraahdaan, iyaga iyo ilaahooda, iyaga iyo ilaahooda. Laakiin aniga beri ayaan ka ahaanayaa. Allah subxaana wa tacaala way maqlayaa. Yaa cay meel ma iga geliso, hadal maanta o dhan layihahda ma igeliso, way gubaysa, haa, waa ka gubanayaa. Laakiin anuunbaa isku cadhooday, anuunbaa gidaarka isku gargaraacay, anuunbaa saa madaxa dhexdhaxay. Layma oga shaashadda markaa ka baxay, layma oga ciilka iyo isciilkaambiga aan sameynayo. Laakiin qofkii already kale guushiisi wuu gaaray, pointiyadiisi uu rabay wuu gaadhay, biibiyadu doonaya wuu gaadhay. Laakiin anaa ka sharaf badan, ya aniga he ka sharaf badan, cidna ku dhegaynin, oo awalba taageerayaashada a haystay, oo alba magacaygu meel dheer gaadhayay oo meella qof kale usoo gelin. Laakiin aniga cafiska waxaan weydiistay taageerayaasheeda. Dib dambe waxaa ballan idinku qaadayaa inaanan dib dambe halkaa usoo gelin anoo qof alle waxaasuu i dhahay iyo waxaasuu i yidhi aan ballan ku qaaday, axdi ku qaadaya. Yaa aan qof dambe dhihin halkaa live usoo gelin oo aan odhanin hebelo baasaan yiriya sidan way wixii ilaa shalayto aan samaynaya arkayseen, oo waxaan kula cay badan aan arkay oo la caynayo, oo because waa taageerayaashayda, way iga xanaaqayaan, way dhahayaan, "What's going on?" Adduunka waa laga tegayaa, taageerahana wuu hadhayaa.
Mara keliya ay raacaysa gafanta meel idhahdaa lasku qof markuu dhinto la geliyo unba ay raacaysa, laakiin nacnac halkaan kasoo nacnacleeyay ima raacaso, dembi unba iga raacaya. Markaa ballan waxaa ku qaaday inay iska ka caafisaan. Cafis baan fidsaday taageerayaashayda meel kasta aad joogtaan inay iska ka caafidaan. Qof dambe aanan ku dhegin, qof dambe wax iga soo sheegay aanan kusoo awalba kuma dhigi jirin, usoo jawaabin, usoo juuqin. Wixii doonaya ha la yiraahdo. Anigana qof kasta oo wax yiraahdana waa markhaati Ilaahay ayaa ka tihiin, cafis ayuu iga yahay. Haddii caawada inta lasoo qaato haddana la isoo jafo, la isoo caayo, wax aanan ahayn la iga sameeyo, waxaan ahay lagu doono aan ahada lagu sii dardaro, anuu hadda uga cafiyey. Warabbi Ciise inaa been sheegin, Ilaahu waad imaqlaysaa, war rabbiyaan dhahay inaana been idin sheegin oo aanan faan ku raadsanin oo aan magac intaas igu filan iga badan. Dadku magac bay raadsadaan, magac baa qof kasta u raadsadaa, laakiin magaca maxaa lagu raadsadaa? Sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo qof aad kasoo horbaxda si wanaagsan kuu salaama oo weji fiican oo farxada kuu fidiya, oo maanta haddaad meel isugu timaadaan, maqaaxi isugu timaadaan, weji wanaagsan lagu oranaya, koobka shaha cab. Maxaad ku cabtay? Because weji wanaagsan iyo farxad baa ku cabtay. Laakiin haddii lagaa cararo, balaaya kugu dhacday, alla waa tii, alla waa tii heblaaye haysatay, alla waa tii hebel haysatay, oo lagu yidhaa lagaa ordo, wax ka xun ma jiro, because aakhiradaada ma u shaqaysanin, because ummaddii way kaa carartay. Qof kasta fartaa lagugu fiiqay, fartaa lagugu sii fiiqay, fartaa lagugu taagay. Laba qof oo kastoo isqabay, laba qof kastoo isjecela, qasab ma waayo, saddexeeyo ma waayo, dhexdooda wax soo gala ma waayo, wax isku dira ma waayo, wax kala geeya ma waayo. How many family isqaba oo isjecel oo caro isku haya, ama deriskooda ha ahaado, ama meel kale ha ka yimaado, ama meel hadduu dano telefon xitaa ahaado, kala diraa way jiraan. Weliga dadka la isku diraayay, weliga dadka la dhex gelaayay. Laakiin yaa waa labadii qof ee weli calaf isugu dhiman yahay, ee weli calaf isugu hadhay, ee weli irsiq Ilahay isugu ee weli isugu hadhay, ayuunbaa isku duubnaada, isku adkaada oo oon cid maqal. Haddii laba qof isku kalsoon yihiin, si kastoo aniga isaga laysu Faysal laysu haydiro, si kastoo laysu haybisho, no one dhexdeeda soo geli karaa, waa aniga iyo isaga inoo dhaxasa. Laakiin maaha waxa yaga inaan halka anagu akeeno, waxa yaga naga dhexeeya, waxa iyo nafahanteeda anaa halkan keenay, maaha inaan keeno. Waa ku qaldanay, isna ku qalday, anaa ku qalday. Laakiin maxaa na qaaday? Waxaa na qaaday because shaydaana na qaatay, shaydaan ayaa na qaatay labadaba. Shaydaan ba naga xoog weynaaday inaan halkan isoo taagno, isukan soo taagno, isu soo raacno. Labada midkaay mid umuu qabanin, laakiin ayaa naga adkaaday? Shaydaan baa naga adkaaday. Laakiin ma doonayo laga bilaabo shaydaan dambe inuu iga adkaado. Qofku hadduu iska qabto shaydaanka, adaa iska qaban karaa. Shantaada waqti aad tukato, Ilaahay aad barido, aad iskaga qabanaysaa, iyo ummadda Ilaahu kaa nabad gasha. Dase intaa le adan baa iska hayn karaa, you understand? Laakiin maaha noloshaada iyo lifekaaga iyo adduunkaaga iyo bushuqa halkaas la soo taagnaatid maaha. Laakiin wixii soo qaadanaya, wixii been iga sameynaya, wixii riba iga saaraya, wixii saaraya, anigu waa cafiyey, cafis bay iga yihiin, waanan haddan ley waa cafiyey. Laakiin aniga lifekayga, privatekayga, waxayga inta qof iga og ma jirin. Laakiin yaa keenay? Anaa halkaa keenay, anaa isu soo sharaxay, anaa halkaa isu soo dhigay. Haddaan halkaa isu soo dhigi lahayn, waxaasoo dhan laygama faa'idaysteen. Haddaanan hee anu halkaa isu soo dhigi lahayn oo isku soo cabi lahayn oo soo qaylqaylin lahayn, de halkaas ma keeneen nolosheeda, halkaa ma keeneen, because my fault, anaana anigaana ka mas-uula. Laakiin ballan waxaan ku qaadayaa, saan ku meedho anaa meedhaya, saan maradayda u maydho aa u meedhaya, aa sharafteeda usoo ceshanaya, sharafteeda usoo ceshanaya. Laakiin qof dambe, qof dambe never ma dhacayso, mana dhici doonto. Sida ii ogeydeen Foosiye Cabdiraxmaanta, igu ogeydeen buuq noo qaylo. Ha, telefoon ba isoo galay. Marka anyway, saas baa idin leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay ba horta mahadda iskale. Ilaahay weyn ee waaxidka igarasiiyey, ee igarasiiyey, ee maskaxdeeda waxaan kuri waxaa ka saaray, ee waxaan kuri maskaxdeeda Ilaahay weyn ee waaxidka ayaa horta ugu shukri noqoya, ee igarasiiyeyba intii daqiiqada yar gudahood igarasiiyey, ee yiri: "Faker Foosiyey, faker, waxaa sameynaysa waa qalad." Ma fahantay? Qofkana waa inuu fakeraa, maxaa iga soo gaadhaya halkaa maanta o dhan ka soo nacleeyo, amaanta dhan kursiga idin soo fadhiyo, soo dembi ma shaqaysanayo? Ilaahay baan idinku dhaariyey, soo dembi ma shaqaysanayo? Kursiga ammaantao dhan idin fadhiyo Halka qof ku dheganaado maxay faa'iida ii haysaa? Faa'iido maxay ii haysaa? Idinkaa idin dhiibay, faa'iido maxay ii haysaa inaan qof ku dheganaado maantoo dhan? Faa'iido ii haysaa maxay tahay? Dee faa'iido maaha, waa dembi aan shaqaystay, waa dembi aan shaqaystay weeye, oo anigu lugahayga ku raadsaday, oo anigu lugahayga lasoo doontay. Qof walba waxay kaga dhigtay caan noqo, kusoo caanbax, liveka gal, caan noqo, imisaa ay daawanayo, imisaa ku daawanayo. Laakiin qofna kama fekerin maxaa kaa soo raacaya, maxaa dembi kaa soo raacaya, maxaa faa'iida kaa soo raacaya, maxaad faa'iiday, waa faa'iidada kaa soo raacaysaa maxay tahay, faa'iidada kaa soo raacaysaa maxay tahay? Kamaan fekerin. Foosiye ahaanteeda ka hadla, ani qof ma haysto haddaba, ani qof ma haysto. Foosiye ahaanta ayaan ka hadlayaa. Kamaan fekerin Foosiye maxaa kaa soo raacaya, qofkan u jawaabtay, qofkan aad u ololeysay, qofkan aad waxaan ma ka fekerin. Foosiye ahaanteeda ma ka fekerin, laakiin alxamdulilah haddaa ka fekeray, hadda ayaan ka fekeray inaad isqabto. Qofkan waa inuu isqabtaa. Haddaa isqabatid, isbarqabatid, alxamdulilah. Intaasna ka toobad keentid, ilaa tooba, yaa Rabbi, Ilaahu dembigayga dhaaf, dembi baan galay. War wax walba kastaba oo qalada waa dembi. Haddaanad meeshan usoo gelay 500 oo qofa ku daawato, aanan ugu soo gelaynin qof ku caawi oo miskiina u caawi oo qof miskiina codkaaga u dhiib oo ajar ku raasay, haddaanan usoo gelaynin, Foosiye ahaanteeda iima noqonayso. Dee dembi un baan raadsaday. Qof maanta dhan isoo caynay, muxuu isoo caynay? Because anaa kusoo doontay, anaa kuusoo fadhiistay kursiga anaa iminka kuusoo fadhiistay inaad i caydaan, because imaad aragteen, because anaa kuu imi. Markaa runta ka hadalo, aniga he anaa ku imi because imaad aragteen, anaa kusoo raadsaday, anaa halkaa telefoonka kuusoo shigtay. Markaa maxaa faa'iida iga soo gelaysaa? Maxay tahay? Xitaa hadda irsi ku raadsado, irsiqa iga soo gelayso xaaraan maaha, irsiqan carruurteeda ku siinaya ku korayso xaaraan maaha. Oo waxaan kusoo raadsaday waa ribo kale, waa qof hilibkiisa aan cunayo oo aan been ka samaynayo oo aan masabidayo oo aan saas leeyahay. Waa ribo, waa ribo qof cuno kale weeye. Maxay ii faa'iida ii tahay? Ii sheega faa'iida ii tahay maxay tahay? Ii sheeg. Because faa'iido kuma qabo, laakiin dembi baan ku qabaa, dembi ayaan ku qabaa, dembi baan qaatay. Kaygii kala iga badan, hawlahaygi kala iga badan, dembigaygi kala iga badan. Ma fahantay? Dembigaygi kala iga badan, laakiin maxaa u raadsanaya mid kale? Maxaan qofkan xitaa dembiga uga roganayaa? Ii sheeg. Maantao dhan buu isoo caynayaa, maanta dhan wax ileeyahay, anaa kaasoo rogtay oo kuu soo jawaabay. Maxay ii tahay faa'iidada? Ii sheeg, maxaa ka faa'iida? Waxa kaama faa'idin ee dembi un baan isku raadsaday. Marka anyway, intaasa usoo galay. Aad baa u mahadsantihiin. Cid aan soo qabanaya ma jirto. Calaashan inay cafisaan ayaa cafiskiina aan rabaa, inay cafisaan taageerayaashayda lamalaabkooda, lamalaabkooda aan leeyahay la i cafiyo, waa idin barya, i cafiya maadaa aan u sameeyey waxaas aan qaladka aan galay iyo buuq iyo problem aan galay oo aanan qofna lahayn qofkaasa iga keen, laakiin anigu waxaan u bareer ay tahay i cafiya. Wallahi bilaa tala idinkaa idin leeyahay i cafiya, cafis ay weydiisanaya, laakiin ma lihi qof ka hebelow iyo heblaayo i cafi ma lihi ya. Laakiin waxaan leeyahay adduun weynaha intii i daawanaysay, intii a qalad maadaa halkaa usoo fadhiistay, waxayga la yiri iyo waxa la oranayo anaa hoos hoos u dhamaysan karaa, anaa qofka ka aarsan karaa, anigaa toos ama weji weji ama koolkiisa ha ahaato anaa la hadli karaa. Laakiin maaha inaa halkaa intaan usoo fadhiisto oo halkaa usoo nacayo idhaahdo na dhegeystay, na maqlay, na maqlay, na dhegeystay, na maqlay, na maqlay, na maqlay, na dhegeysta. Waa qalad, waa absolute, waa qalad. Ma rabo dib dambe inay u dhacdo. Hadda way dhacday, dib ma u dhacaso, never again ma dhacaso. Wax dhacaya maaha, dib dambe uma dhacaso. Qofka kasta ee wax isoo dheh arko luuqiisa u gelaya, waa la dhammaysanaya, laakiin ma jirto ilaah. Laakiin ogaada, qof kastoo aniga isoo qaato oo wax iga sheega inaan Ilaahay ku reebay, because mar walba horta waxaan ahay qof la dulmiyayo. Dulmiya maqasho, dulmiye, dulmiyaan ahay, qof la dulmiya baan ahay. Wallaahi qof la dulminaya ay ahay, qof ceeba loo sameynaya baa ahay, qof wax aanu ahayn laga dhigaya baan ahay. Laakiin Ilaahay agu reebay. Ilaahay wax weyn, wax ka weyn ma jiro. Ilaahow adaan kugu reebay haddaa qofkaa tiraahdo taase Anuu Ilaahay ayaan ku reebay. Aniga wax ii soo kordhinaysaa ma jirto. War halkaa like siisid iyo comment halka iga soo bixisid iyo daawasho, waxaa aniga iiga sharaf badan oo iiga karaamo badan anigoo si wanaagsan oo slibla ula soo geli jira usoo galaan, cidna ku dhegin. Maxaa ii tare? Maxaa isu waay? Maxaa ku falayaa? Waxaan kale maxaan ku falayaa? Maxaa ii tare? Oo reer caan waana intaas iga badan, intaas iga anha iga badan. Dantaydiiyo hawlahayga iyo danteeda iyo ninkayga iyo carruurteyda iyo bad waxayga ayaaba iga badan, hawlahaygaaba iga badanba. Laakiin timeba uma hayaba. Iyo marka aan haysto waqti haysto, anoo happy faraxsan oo waa idinla qaadanay, waa idin soo gelaya, waa idinla qoslaya, waa idinka farxinaya, waxayga baan kusoo noqonaya. Barnaamijka alba soo geli jira, weligayba soo geli jira, codkaaga tijaabi baa idin soo gelaya, every Saturday idin soo gelaya, insha Allah waa idin soo gelaya. Taase waa isla baashaala, waa isla qosla, waa isla farxana. Laakiin qof ku dheg iyo qofkan waxaan bii yidhi eega iyo sidan iyo sidanay ma dhacaso, never again ma dhacaso. Iyagana Ilaahay ayaan ku rabay. Alle wax koon ma jiro. Qof been iga sameeyey, riba, wax aanan lahayn iga dhigay, i cambaareeyey, wax aanan ahayn iga dhigay, 100 waxoo kale aanan sheegsheegi karaynin iga dhigay, Allaan kugu reebay. Alle wax ka weyn ma jiro. Allaan kugu reebay. Ilaah weyn ee waxadkii Allaan kugu reebay. Maalinta qiyaamaha ee la qaaway la qaatan yahay aan kugu reebay. Laakiin anigu xaggayga ahaan waa ku cafiyey, laakiin Ilaaha weyna waxadkaa kaala xisaabtami doona inta wax aad been iga samaysay, inta wax guudka aad iga saartay, inta wax aanan ahayn guudka iga saartay, Allaan kugu reebay. Laakiin aniga xaggayga waan ku cafiyey. Laakiin taa idinka Ilaah baa ka wada xisaabta. Haddii Ilaahay kaa dhaafayo, haddaad adigu xitaa intaad isoo gaacid ku tahay, "Walaala, i cafi, dambi baan kaa galay," iyo cidina maqlin iyo cidina ogaanin, aniga adig dhexdeena ka dhamaysano, aa iscafino, I don't mind. Waa qof kasta wax ii qaba, I don't mind. Taa qudheeda waa soo dhaweynaya. Daluuqa iisoo gasho tiraa, "Walaalo, wallaahi waa runtaa, waxaa sheegaysa kaa dhabbay ahayd, waa adduunka waa laga tegayaa, caruur baanahay, hooyo carruur dhashay baanahay, ma doonayo ubadka iligaga dhacdo, ma doonayo, maxaan ku raada, qof baanahay future sugaaya, qof baanahay nolol sugaysa, hilibkaagaan cunaya, ani wax ma ii tarayso, walaalo iska kay cafi." Taa qudheeda waa wax wanaagsan. Luuqa iisoo geshid, waa ku cafinay haddaa wax tiri iyo haddaad wax idhahdaba, iyadan cidba ina maqal oo aynan codo iska duubin oo aan cid kale. Waa haddaad doonaysid wanaag aad doonaysid, waa haddaad cafis runa doonaysid, waa haddaad doonaysid qalbi wanaagsan doonaysid, waa haddaad meel laab xaadhan rabtid, waa haddaad doonaysid weeye, aanad codna duubaynin, maxaan ku rahday, kabarana videona duubaynin, oo ay kaa tahay Ilaahay, Ilaahay horti, Ilaahay horti ay kaa tahay, oo aad isoo codsato oo aad tirahdo, "Walaali, maanta caynkaasa saas ayaan ku dhahay, iska kay cafi, is cafino, iyo cidina ogaanin, aniga adig iyo Ilaahay iyo cidina dhex gelin, labadanoo keliyan baa ka wada hadlaynaa." Taas qudheeda waa kuu soo dhaweynaya, I don't mind. Taa qudheeda waa waan kugu soo dhaweynaya. Aan ahayn haddaa xitaa taa ka xishoonayso, aad ka baqayso, ii ducee, aniga ii ducee, salaada tuko, salaada markaad tukato, "Ilaahu Rabbiyo dembigeeda dhaaf" dheh. Taa qudheeda waa lagaaga dhaafaya. Ma fahanti? Ilaahay dembi dhaafka wuu baneeyey qofka kuu dembi dhaafay. Hadda xitaa kala xishoto inaad, maxaan ku raaya, weydiisato, cafi weydiisato, salaada markaad tukanaysid ba ii ducee. Marba xataa, "Ilaahu Rabbiyo dembigeeda dhaaf, Ilaahayow Rabbiyo saasay saas, Ilaahu Rabbiyo saa doontid ba iigu ducee." Markaa wuu kaa dhaqmaya. Haddaad igala xishooto, igala boqoto, wuu kaa dhaqmay. Ma fahanti? Aan ahayn isoo dalbo, ila soo hadal, cafis weydiiso. Aniga qudheeda hadda xitaa, maxaan ku rahda, aan dembi kaa galo, waan ku soo codsanayaa, waxaan ku dhahayaa, "I cafi, cafis baan kaa doonaya, iscafino, adduunka waa laga tegaya, caruurteena u turno, caruur baynu haysanaa, hooyooyin baan nahay, isha ka dunno, maxaan ku rahay, saasaa lagu soo wada eegayaa, aan ka dunno ubadkeena, isha ka dunno, inagu iska dunno. Beri ka maalin waxaa dhici karta xitaa haddaan uur leeyahay aan uurka isku dhinto, haddaan doon, maxaan ku rahday, aan qof xanuunsanayo oo noqdo oo anigu istil caloosha wax kugu hayo sidii ku dhinto, maxaa ka xun? Ilaahay baan ku dhashay, maxaa ka xun? Oo aan sidii ku dhinto, maxaa ka xun? Iyadoo aan caloosha wax kugu hayo oo maanta taydi noqoto oo aan mar kastaba leeyahay, "Alla qofkaasi wallahi dembi buu kaa galay, alla qofkaasi wallahi waxbuu ku dhahay, alla wallahi qofkaasi maxaa," oo bal ku dhimatay ka war, ood god ku gasho, maxaad faa'iide? Waxba ma faa'iide. Qofkii cafi maad dhihin, maxaa uga xishoone? Ha ka xishoonin, ha ka xishoonin. Inaad ka xishooto waa qalad. Ha xishoonin. Cafiska wax ka wanaagsan ma jiro. Ilaahay cafis wuu dadka wuu soo dejiyey, dadka inuu dadka cafiyo Ilaahay wuu soo dejiyey. Ilaahay dadka wuu soo dejiyey inuu cafiyo, ay cafis la isweydiisto oo la iswada cafiyo.
Hala xishoona, ha biqin, has dhihin Allah saa u weydiisataa, because haddaad tiraa maanta i cafi, maybe waa kugu maaw. Waa haddaad doonaysa aakhiradaada u turisid, dembigaaga kale ayaa kaa badan, laakiin qof bili aadmiyo dembigee kale ayaa kaa badan. Marka anigu qof ma haysto, qofkuma dhegani. Hadda waa idin sheegay, haddaba waa idin sheegay, haddaba waa idin sheegay. Ha inafsanina, ha inafsanina. Haddaba waa idin sheegay, qofkuma dheganana. Aniga qofkuma dhegani. Hadda waa idin sheegay, aniga qofkuma dhegani. Haddaba waa idin sheegay. War meeye, meeye? Marka anyway, qof baa u malanaya inuu albaabkii garaacayo. Marka anyway, haddaba waa idiin sheegay, anaa magaba qofkuma dhegani. Hay mas yaan la masabidin, yaan la odhan imaka qof bay soo raali gelinaysa heblaay ama hebel iyo hebel kale, hayaan layga samayn. Ani waxaan raali gelinaya, raali gelin bixinaya oo apologize bixinaya oo waxaan bixiyay waxa weeye waa intii qaladka ii qaadato iyo fahamsan weeye. Kulligiin baan idin leeyahay, dembi baan galay, please hala i caafiyo. Cafis ayaan fidsaday, intaas ayaan idin leeyahay. Ascafino, cafis wax ka wanaagsan ma jiro. Ani qalad baan galay, iga cafiya, because idima lihi anigu malaa'ig baana, qof yar oo bini-aan ayaan ahay. Waa qaldami karaa. Ma qaldama waa qofurraxiim, ma qaldama waa Allah, laakiin qofku wuu qaldami karaa. Laakiin maxaa wanaagsan? Qofka kasoo noqda, qofka hee kasoo noqda. Aniga horta alxamdulilah, Ilaahay waxaan ugu shukur naqayaa, Ilaahay ugu naqayaa. Horta aniga ummadda Ilaahay way iga nabad gashaa, weligiina way iga nabadgelisay, weligeyna intaa leekahayna waa layga nabadgeliyay. Weligay qof ma qabsanin, weligay war laygu war laba qof oo iskuma dirin, laba qof war weligay layguma qabsanin. Weligay noloshayda anigoo arkaya ujeeda ayaan tan ka maqlaa, tan kasii daaya. Laba qof ma arkaya is haysta, wanaag baan wallaahi oo bilaa inaan isfaaninaynin, wanaag baan aan dhexdoo ka dhaliyaa. Hadda waa ogahay inay col yihiin, haddana wanaag baan sameeyaa. Maka weydirada heblaaya maxay lahayd, heblaaya markii may hadalaysay, waxaan ku rahda Ilaahay way maqlaya, wanaag baan sheegaa. Waxaa dhaa may waxa wanaagsan un baan ka hadlaa, wallahina been sheegay, because maxay tare? Maxaa alla way ku hadal haysay, Allah way ku hadal haysay, Allah waxaasay ku tiri, Allah waxaasay ku lahayd, Allah kanay ku tiri, maxay tare? So waan isku sii dirayaa, maxay taraysaa? Noloshayda laba qof iskuma dirin, noloshayda laba qof iskuma dirin, noloshayda inaan laba qof afka isku gelin for my life. Ya Foosiya wax xadayna lama dhihin, waxna ma xadin. Foosiya laba isku dirtayna ma jirto for my life. Ya alxamdulilah, intaas oo keliya wax ka wanaagsan waxaan dhihi karaa waa deeq Alla isiiyey, waa deeqhee Alla isiiyey subxaana wa tacaala oo igu deeqa weeye. Deeqaha Ilaahay ummaddiisa siiyo ayay ka mid tahay. Haddii afkaagaas iyo maxaan ku rahdaya gacmahaaga oo aad wax xadid iyo laba qof oo aad isku dirtid, haddii labadaas iga baxsadeen, miyaana deeq Alla isiiye ahayn? Miyaana nimcaan ku shukraya miyaana ahayn? Oo maanta la odhanay Foosiyaa tiri kana tiri, never ma maqlaysid. Miyaana waa deeqde? Because qofku wuxuu yahay shaydaanku uu ku guro, uu ku borogaraameyunbu, wixiibuu ku weynaadaa, sida unbuu ahaadaa. Sidanba dad baa waxay samaynayaan, war bay raadinayaan. Ya waxay raadinayaan qofka xumaatadiisa iyo ceebtiisa iyo fadaxadiisa. Way dhegadhegaynayaan, way dhegadhegaynayaan, way dhegadhegaynayaan. Bal ina maalin aa aragtid maxaa ka faa'iidaya? Markaa faa'iidada iigu soo jirtaa maxay tahay? Soo dembi un ma qaadanayo. Anyway, wadaadadii ayaa horta, culimmadii ayaa horta waana idinkala daashay oo intaayna wacdinaysa, oo intayna wacdinaysa, oo waxaan kur aynaan maqlaynin. Oo reer wadaadadu waa idin sheegeen, way inoo wada sheegeen inay xantu dembi tahay, in laba qof oo la isku diraya dembi tahay, inay qof ceebihiisa aad fidinaysa ay dembi tahay, xitaa qaar uu leeyahay qaar kaloo aad ku rakab siisid aad sii fidaysa inay dembi tahay. Dee waan ka dhagala'nahay xaqiiqdii, waxaan nahay dad ka dhagala, Ka cawaran baan nahay, dad waxaan ku yidhi shaydaan u qaatay baan nahay, laakiin waxaan Ilahay ka barnay in Ilaahay inuu soo wada hadeeyo, Ilaahay inaga wada reebo. Kaa commentiga maanta o dhan soo bixinaya, hadda waxaa dhici hadda markaan ka baxa commentiga waa arkaya boqol ay soo caynayso, boqolaad wax iga sheegayso, boqolaa wax ile. War waa ku cafiyey. Qofka wax cafinaysa is me. Habeen iyo maalinba waa ku cafiyey. Cafis ayaan ku weydiistay, wallaahi baan ku dhaartay, cafis horta idin weydiistay. Kuwa kalena cafis baan siiyey oo waa cafiyey, kay cayniya, kay habaariya, midkaba waa cafiyey. Waxaan ahay un baan ahay. Foosiye maa la bedelaya? Waa maya. Miyaa wanaag haddaan xitaa xumahay wanaag lama siin kartid, because qofka xumaa baan ahay. Foosiye Cabdiraxmaanti xumeed baan ahay. Haddaan wanaagsanahay, xumaatadii ma igu beldeli kartid, ma odhan kartid xumaatadii baad ku abtirsanaysaa. Ma ihi intaaba, ma ihi. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahayna waan ugu shukri naqayaa. Ilaaha wana waxaad ka igarasiiyey ummadda Ilaahay iga nabad gasho ayaa horta Ilaahay ugu shukri naqayaa. Markaa taageerayaasheeda waa idinka raali gelinayaa. Cafis baan idin soo fiirsaday, isoo cafiya, iisoo duceeya. Ducada qofka hadduu kala iisoo duceeya, duca isiiya. Ha u malaynin qofka inuu wax kale uu ku leeyahay. Igu soo duceeya. Waxaa dhici karta qof kasta oo bini aadam meel baa jirta, dhici karta problem yar uu kaa haysto. Waxaa dhici karta meel yar, wax yar oo aad doonaysa inaad berito ama meel aad socoto istiraadin meesha Ilaahu khayr. Duca wax kasta ha noqoto, Ilaahay isoo wada hadeeyo, Alla isoo wada hadeeyo, iisoo duceeyo. Idinkana waa idin duceynaya. Allah idin soo wada hadeeyo, Allah idin soo wada hadeeyo. Qof kastoo meel ka dhibaataysano, problem ka haystana, Allaha weyn ee waaxidka ka kor qaado. Qof kastoo ay kurba hayso oo kurba haysana, Allaha ka kor qaado. Horta aniga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allah mahad iskale. Aniga dhibaato kasta aan qabo, wax walba aan qabo, ma idin lihi waxaan ahay qof dhammaystiran. Bini aadmigu ma dhammaystirna. Si walba meel unba qof kastaba iinka leeyahay ama meel baanu ka dhammaystirnayn, laakiin iimaanka wax la yiraahdo iyo waxa la yiraahdo wanaagga qofka u dhasho ayaa jira. Ma fahantay? Aniga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah waa mahad iskale. Wax kastaba anigu waxaan ahay mar walba qof qosleysa, mar walba faraxsan, mar walba happy ah, mar walba dhibaato kasta, problem kastoo haysta waa soo qosla. Anigu waa iska qosla, anaa iska keena. Because why? Because Ilaahay baan aaminsanahay, Ilaahay ayaa aaminsanahay. Ilaahay baa maalin maalin baa waxaa dhici karta wiigo waxaa jira inay kugu yar adag tahay, uu biilku kugu yar adag yahay, waxa aad soo shaqaysanaysa, waxa kusoo gelaya, incomeka kusoo gelaya uu yar yahay, oo wix ay guudka iska saarmaan. Qof baa maanta dhan odhanaya, "Oh my goodness, yalla maxaa sameeyaa?" Bababababababababa, ma fahanti? Laakiin maya, anigu alxamdulilah, shukri baa Ilahu maanta anoo iska fadhiya halkaas ku soo gelaya ama meel yar wax kaloo aan wax ku haysta wax iga soo gelaya. Because maxaan ku helay? Because samarkeygaan ku helay iyo qofna iga dareemaynin problemka, qofna iga dareemaynin, aan happy, faraxsanahay. Markaa maxaa dhowto wax iga weyn oo iga weyn oo igu soo socota hadduu ii yimaado, alxamdulilaahi, shukri baan leeyahay. Because waa ogahay mar walba naftani, mar walba naftan Ilaahay baa ku siiyey. Sometimesna waxaa dhacda waa lagu daajinayaa. Ma faqan, ma maqashay? Waxaa waa la daajinayaa. Marmar baa jirta lagu daajinayo oo wax walba aad laakiin hal mar Ilaahay mataqaanaa sidaad Ilaahay u xasuusato, Alla saa u xasuusato, Alla saa ugu noqoto, hal mar baa waxaan ku lagu gilgilayaa, ama xanuun yar baa ku qabanaya, ama problem yar baa kula soo dirsaya. Sidaad Alla ugu noqoto, aad Alla u xasuusato, aad markiiba caratid, soo maydhatid, salaada tukatid, la Ilaahow tooba, la Ilaahow iga kor qaad, ala Ilaahayo, ala Ilaahayo. Ilaahay kuma waayin, laakiin aduu ku xasuusinaya inaad addoonkii Ilaahay adtaad ku noqoto, aad Ilaahay ugu noqoto, bal Ilaahay inuu jiro aad dib ugu noqoto. La Ilaahay wax kasta kuma waayin, laakiin qofka Ilaahay uu dhigo ee ifka wax walba waa qofka Ilaahay jecel yahay. Muxuu Ilaahay kugu jecel yahay? Waa inaad Ilaahay xasuusatid, waa inaad Alle xasuusatid, waa inaad ka keena wax walba, dhibaato kasta, wanaag kasta, wax kasta keena inuu isaga Ilaahay yahay. Laakiin Ilaahay ku shukri noqdid, aad Ilaahay weyna waxaad ku tahay alxamdulilaahi shukri tiraadid, aad kuma waayin, because wuxuu kugu eegayaa saad isaga ugu noqotid. Shantii si waqtigu ku weydiiyey oo adiga dantaada ahayd inaad tukatid, ugu noqotid. Wax yar oo barama yar bas, because alla Ilaahayo markaas xasuusanaysaa. Inta kale waxaa dhici karta ina Ilaahay xasuusnayn, laakiin marka wax yar ama ciddi yar meel yar ku xanuunto ama xumad badan lagu keeno, "Alla Ilaahayo, Rabbiyo, alla Ilaahayo, alla Ilaahayo" baad oranaysaa. Laakiin intii kale aanay ku xanuuni aan wax yar kugu dhicin, Ilaahay waxaa dhici karta all days maantoo dhan yaadhe marka waagu baryo waxaa dhici karta one kalaam Dhici karto Ilaahayow alxamdulilah ama istakfir Allah, subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah. Waxaa dhici karta inay all days kaa soo bixin, may way dhici kartaa. Laakiin haddii wax yar xitaa ay yar turonturooto, Allah baad oranaysaa, Ilaahay markaas Ilaahay xasuusanaysaa. Mar kale ma dhici karta mar kale inaad xasuusanba all days ba mar qura istakfirullah xitaa aana dhihin. War waxaa lagu yiri xitaa marba istakfirullah, subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah. Wax walba Ilaahay wuu inoo soo dejiyey because ummadiisa Ilahay wuu jecel yahay. Marka Ilaahay naga dhigo kuwa toobadda keena, toobada badiya, kuwa Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay. Ilaahay wato wuu ku jecel yahay. Muslim baabuu kaa dhigay, Muslim baa horta Ilaahay inaga dhigay, Soomaali baa Ilaahay kaa dhigay, Muslim baa Alla kaa dhigay. Ilaahay wuu ku jecel yahay. Waxaas uu dad dunuub iyo adduun u abuuray ayaaba Muslim, Soomaali Muslim uu kaa dhigay. Laakiin Ilaahay de maxaan sameynaa? Maxaan sameynaa? Because de dadka kale diime aan ku dhalan baaba xitaa markuu diinta uu soo galo, Ilaahay sujuudo, Ilaahay u sujuudo, Ilaahay u shukur noqo, Ilaahay alxamdulilah yaa rabbi yidhaahda. Laakiin inagoon ku dhalanay, ka awow ka awow, waa ku dhalanay, waa ku dhalanay, waa kusoo kornay, waanu nahay, afka ka wada sheeganaa, badankeena kuma dhaqan. Laakiin kaa kale ayaa gaalkaas ayaa kaaga dhow oo marka run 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 u muslimo, run u muslimo. War waxaan ku yiri, maasha Allah, run buu isaga umka u muslimo. Isagaa waxaan ku yiri uma dhalanba, laakiin adu waa u dhalatay, waa u dhalana, waa u dhalana, waa nahay, kumana dhaqano. Maxaa hadda ka helinaa? Maanta oo dhan halkaasaan taagnaa, maanta oo dhan halkaasaan taagnaa, qof baa maanta o dhan ku rarnaa, maanta oo dhan qof baan wax ka sheegayay, qof baa 100 ceebood lahay maguudka ka saarayay, qaar uu leeyahay baan ugusi duldaraayay. Faa'iida maxaan ka helay? Dembiba halka labada garab midna wuxuu qorayaa kalaam kasta horta afkaa kasoo baxa, labadaasa qoraya, ajarka iyo wuu ku qorayaa iyo wixii ma garanaysaa dembiya. Ka dembiga qaar war ka ajarka u yarkaadi ba inuu qofkaas tooba istakfurla dhaho, u yarkaadi, u yarkaadi, qalinka u yarka ayaa lagu leeyahay ba ina istakfura lilahu tooba inaad tiraahdi. Kan kale garab kale kaa taagan ee qoraya wax kastoo afkaa kasoo baxaya, qoraya, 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 qoraya. Maxaa okay, maanta o dhan qobasaana wuu qoray, wuu qoray, wuu qoray. Hal mar alla ilaahu tooba, istakfirullah, alla ilaahu subxaan Allah, alla maanta o dhan qof baan haystay, alla maxaa igu watay? Wallahi anigu wallahi waa isciilkaambiya haddoor oo dhan waa isciilkaambinayay. Waa rabbi kabcaynaa been sheegay, haddoor oo dhan waa isciilkaambinayay. Waxaan lahaa maxaa kaa siiya, maxaa ka faa'iiday? Fiideogaaga waa lala degay, meelaa la geeyey, waad dhimatay. Bilbal ee walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaashay, waa lala degay fiideogaygii, meel baa la geystay, biyaa lagu raadsaday, anigii waa dhintay. Ila qof baan been ka sameeyey oo wax aanu ahayn ka dhigay, waan dhintay, aakhira la geeyey, cadaab baan galay. Maxaan faa'iiday? Qofka kale fiideoga hore wuu la dego, meel buu geystay. Aan qofka maanta dhan caynayay, aan ribada aanu lahayn guudka ka saarayay, anigana aakhiraa qabtay oo qofka ima cafi xitaa ima dhihin. Maxaan faa'iiday? Soo naar ma faa'iidin? Soo he naar maan faa'iiday? Maxaan faa'iiday? Ilaah baa idinku dhaashay, maxaa waa in Ilaahay ka baqa. Maxaan faa'iiday? Naar baan faa'iiday. Marka naartii ayaa hadda kasoo ana kasoo noqday, naartii ayaa anigu hadda kasoo noqday. Ilaahay weyna waaxidka hadda caawa dhinta, alxamdulilah, shukri baan leeyahay. Aniga dembigayga kale ha laga qaato, laakiin qof bili aadmiya dembigiisa ayaan guudka laga saarin. Ilaahay baan ugu shukri naqay. Aniga dembigayga ha lay naaro, ha la igu cadaabo, waxayga kale dembigayda kale ha la igu cadaabo, laakiin qof bili aadmiya hilibkiisa iyo cadkiisa aan cunaayo, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay in Ilaahay dembigiisa iga dhaafo, intii yarada aan sameeyey Ilaahay iga dhaafo. Ma fahanti? Marka anaga saasa usoo galay. Waa mahadsantihiin, waxoogaa badan baan ku jiray. Wallahi way gadhe taageerayaasha meel kasta aad joogtaan, cafis baa idin weydiistay, i cafiya, Ilaahay dartii i cafiya, Ilaahay dartii i cafiya. Buuqa iyo qaylada iyo problemka aan la soo galay ee aan laygu aqoonin iyo aan laygu aqoon baan leeyahay, hala iska ka cafiyo. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa idin leeyahay.